Socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo aynu ku eegi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo cayrshay wasiirkiisii gaashaandhigga daqiiqadihii lasoo dhaafay. Khilaaf ba'an oo soo kala dhexgalay awgeed iyo kala jab waxaa muuqda in lagu kala yaacay xukuumaddii Israa'iil, inkastoo beddelkiisii la magacaabay, haddana khilaaf weyn inuu soo dhexgalay ayaa muuqata. Doorashadii Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay bilaabatay ayaa iyaduna cirka isku sii shareeraysa. Ilaa iyo haatana codbixiyayaashii waxay kusii qulqulayaan goobaha ay ku codaynayeen. Cidda soo bixi doonta ee la qiyaasaya in natiijadu waxay noqon doonta ayaanu qeybta dambe ku eegi doonaa. Waa 5-ta bisha 11aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee Injineer Axmed Cabdidoon uu marti noogu yahay, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka. Injineer, soo dhowow, daawadayaashana soo dhaweynana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Cabdixafiid, waa ku salaamayaa adiga tiimkaagaba, salaam diiran oo kaliya laaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahala iyagana waa soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowa.
Injineer, haddaanu Bariga Dhexe ku bilowno, Gallant waxaan aad iyo aad ugu xasuusanaa wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil, ninkii yiri biyaha iyo baadka reer Falastiin ha laga jaro. Asaga iyo Netanyahu far iyo faraanti bay ahayd. Wixii dhacay ee shacabka reer Falastiin loo geystay qeyb ayuu ka yahay. Waxa uu ka mid yahay labada nin ee waa labada shaqsi ee maxkamadda ICC du ay baadi goobayso, weli xilka aan weli aan sharciga laga soo saarinin, maxkamadduna aysan ku dhawaaqinin. In uu haatan cayriyo maxay Netanyahu ogaga dhiganta? Maxaase keenay?
Runtii wasiirka gaashaandhigga hore ee hadda la cayriyey iyo ra-iisul wasaaraha khilaaf ba'an baa in muddaba ka dhex aloosnaa. Wax qarsoonna ma ahayn oo khilaafkoodu bannaankuu yimid. Hadallo kala duduwan bay mar walba ku hadlayeen. Khilaafka ugu weynna waxaa keenay ujeeddada dagaal ayaysan isku aragti ka ahayn. Waa mide Netanyahu ujeedkiisa dagaal wuxuu ku wajahan yahay in la baabi'iyo oo la barakiciyo guud ahaanba Falastiiniyiinta. Wuxuu u arkaa fursad aad iyo aad u weyn oo runtii lagaga faa'iidaysan karo waxyaaba aan hore lagu dhici karin, oo ah lagu marmarsiyoodo dagaalkii 7-dii Oktoobar ee sanad hore ay soo qaadeen, loo yaqaanay duufaanta mataqaanaa Gaza, duufaanta Quds loo bixiyey, inay ugu mataqaanaa uga faa'iidaystaan si gebi ahaanba loo banneeyo meeshaan, loogana cayriyo, loogana mataqa barakiciyo, oo laga dhigo wax la laayey, wax la barakiciyey iyo wax qaxay laga dhigo gebi ahaanteedna, dibna deegaamayn ay ku sameeyaan Gaza lafteeda, oo Ghazadaba wax yar laga soo reebo oon dadkaba qaadin, dabeetana ay qasbaan in, ma garanaysaa, xal kale adduunka u raadiyo dadka reer Gaza. Waxaa markhaati cadkaaga ah in ururka UN UNRWA, mataqaanaa, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga mataqaanaa dhinac kastaba Falastiiniinta ka caawiyi jiray, oo inta dale qaxootiga Falastiiniintu ay joogaan, sida ma garanaysaa Jordan ama Urdun aan idhaahdo, sida maaragtay Libnaan, meelo kale joogaan, Tunisia ay ka mid tahay oo berigii ay loo raray dagaalkii dhowr iyo siddeetankii, in UNRWA ay ka mamnuucaan dalka, si aan dalka markaan leeyahay Israa'iil iyo dhulka ay haysataba laga mamnuuco, si aan waxba loogu qaban, aan cuntana loo siin, waxbarashadoodana laga shaqayn, UN-ta dhanba meesha laga bixiyo. Sharci weeye ay soo saareen, inkastoo weli la meel marin. Marka Netanyahu fikirkiisa iyo aragtidiisa dagaala saasa. Gallant wuu ka duwanaa. Gallant, wasiirka hadda la cayriyey, fikirkiisu wuxuu ahaa in dadkii maarata maxaabiista la haysto lasoo celiyo, la isweydaarsado, ma garanaysaa, laga bilaabo wax walbaba amniga iyo nabadda dadka Falastiin, dadka Israa'iiliinta ah ee ay qaxaysteen Falastiiniyiintu. Marka arrintaas iyo in la qaato waanwaanta socota laga miro dhaliyo arrintaas.
Waa ay wuu diiday Netanyahu. Waxa arrintan haddaba soo dedejiyey ayaa waxay tahay in warqada hadda la dusiyey sir ah, dokumentiyaal sir ah oo mataqaanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo dusiyey inay jirto. Dokumentigaasna waxau ahaa dokumenti ay qaldeen. Macnaha waxay leeyihiin dokumentigan waxaan ka helna qasan ka soo helna. Xarfad bay cayaarayaan. Xarfaddaas waxay tahay dokumentiga waxaa laga dhigay in ay Xamaas doonayeen ama doonayaan amaba ay yeeleen in dadkii ay haysteen ee maxaabiista u ahaa laga saaro dalka oo Masar inta la geliyo waddamo kale la geeyo, documenti been abuura, taasoo macnaha Netanyahu uu leeyahay hadda macnaba ma samaynayso in dadkii hala soo daayo iyo doodahaas aan galno, aan ahayn waxaa macno samaynaya inaan dadkan baabi'inoo layno. Marka wuxuu meesha ka saarayaa waxyaabihii laysku qabsa. Arrintaasu marka waxay qarxisay wax fara badan bay qarxisay. Xataa dad baa la xirxiray xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya. Rag fikirka Netanyahu ka soo horjeeda ayaa arrintan dibadda soo dhigay baa la leeyahay. Marka wax isdabamarinta iyo in been abuur la abuuro, narrative cusub ah adduunyada laga dhaadhiciyo, ra'yul caamka la bedelo, waxa waa shaqada ay weligoodba ku shaqaysan jireen xukuumaddan Netanyahu, haddana uu la soo shir tegey. Horta taasaa ugu weyn waxyaabaha keenay in hadda ninkan la ceyriyo. Mid kalena iyaduna waa jirtaa. Maxay mataqaanaa asaga uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay inuu garabka midigta usii durko weli oo raggii xagjirka ahaa maaragtay uu si fiican maaragtay dhinacooda u galo, kana go'an tahay inaan wax waawaanana la gelin, maaragtay wax maxaabiistana laga hadal, la burburiyo, dhulka Falastiiniinta laga qaato, waddanka la yidhaahdo Libnaanna dhulkooda la qaato. Marka qorshuhu waa qorshe ballaaran. Wasiir kalaa la magacaabay, kii arrimaha dibadda ayuu hadda geeyey, ayaa hadda geeyey wasaaradda gaashaandhigga u geeyey, oo dee hadda ay u arkayaan inay tahay wasaaradda ugu muhiimsan. Runtii waxaana muuqata inaan wax waan waan ah oo dambo laga sugayo aysan jirin.
Waayahay injineer, haddaan qodobka halkaa ugaga baxno, dhinaca kale doorashadii Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay bilaabatay, si toos oo bilaabatay, inkastoo ay jireen dad markaas online iyo boostadii ku codaynayay, laakiin saaka waa loo dareeray codayntii. Maxaynu kala soconaa meeshay wax marayaan? Maxaase la saadaalinaya?
Runtii doorashada waxaa loogu magac daray, waxaa loo bixiyey laba masiibo kala dooro. Runtii ama laba shaydaan kala dooro. Runtii miduna waa gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah oo fadhisay hadda, madaxweyne ku-xigeenka u ahayd, oo 4tii sano waxa ay qabteen ay ka muuqato labada goobood ee dagaalada culculus ka socdaan, Bariga Dhexe iyo tan Yurubta Bari. Runtii inay siyaasaddaas sii socon doonto ayaa la qiyaasayaa. Dhinaca kale, ninka la tartamaya gabadhan nin cusub maaha, nin la yaqaano weeye, waxa laga filan karana la og yahay. Marka labadooduba miduna dan weyn looma arko, laakiin haddana waa in la kala doorto, waa lagu qasban yahay in la kala doorto. Waxaanan runtii la muujinayaa gobollada mar walbaba ee guurguura oo aysan siyaasadoodu deganeyn, meesha ay raacayaan aan la aqoonin, toddobada ah, in ay maaragtay barbardhac ay yihiin, intaba inay barbardhac yihiin oo aan lagu kala horreyn. Doorashadan marka waxay u muuqataa doorasho khilaaf badan keeni karta oo ba'an, doorasho maaragtay kasii darraan karta doorashadii 2000 ka dhacday, Al Gore iyo markay tartamayeen iyo Bush Junior ay tartamayeenoo ilaa sanadka cusub laysla gaaro, maxkamadda sare laysla tegey oo dhowr jeer maxkamadda layskula noqnoqday. Tanna waxay muuqataa inay saas tahay. Waxaa la filayaa oo kale In habeen dambaba uu Donald Trump ku dhawaaqi doono inuu guulaystay, iyadoo xataa tirada la samayn ama tirada la gaarin, doorasho la kala boobi doono inay tahay, doorasho lagu dagaalami kara inay tahay. Dadka qaar xataa waxay leeyihiin dagaal sokeeye inuu ka qarxi karo ayaa laga cabsi qabaa. Marka doorashadu runtii waa doorasho aad iyo aad looga baqdin qabo. Saadaasha aniga tayda horaan saadaasheeda u sameeyey, adiga taada ma aqaan.
Injineer, kaa dhexgala, dhowr waxyaaloodoo saadaalisay oo dhacay baa jira. Dagaalkii Ukraine waxaa tiri muddo dheer buu qaadanayaa markuu bilowga ahaa, meeshuu maraya. Gabadhii Ingiriiska xisbiga Conservativeka waxaa tiri ayadaa soo baxaysa, 3 cisho ka hor waatay soo baxday. Bal caawana tan.
Horta doorashadu saa sheegay, doorasho aad iyo aad u adagay noqon doontaa, Cabdixafiidow, aad u adag waxay noqon doontaa doorasho xataa laga yaabo tiraha lagu celiyo iyo hallo oo codad uun la raadiyo. Doorasho aan la is aaminin oo qoloba qolada kale ka shakisana waa noqon doontaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay ugu dambaynta gabadha ayaa soo bixi doontaan isleeyahay. Anigu saadaasheedu horta waa halkaasay taallaa. Runtiina Donald Trump hadallada hadda ugu dambeeyan laga maqlayo waxaa ka mid a doorashadii 2000 xataa inaan miiska meesha banneeyo sax ma ahayn ereyga oo inaan ku dhego ku dagaalamay ahayd. Marka waana nin kaasaad aragto waa 80 jir, 80kii malaha sanad iyo bilo uga dhiman yihiin, waa 80 jir, fursad kalena aan lahayn, meeshaana raba inuu ku dagaalamo, inuu mataqaana waa laga adkaadana aan marnaba uusan yeelin, tii horeo si fiican looga adkaadana xataa diiday. Marka runtii Maraykankan waa loo baqaa. Si kastaba ha noqoto, waxaan isleeyahay ama maxkamad ha laysla tago ama meel kale ha laisla aado, ugu dambaynta Kamala Harris inay soo bixi doontaan anigu isleeyahay.
Wagaag, injineer, gabagabadii gunaanadkii, kii soo baxa dagaalka Bariga Dhexe muxuu ka bedeli karaa baa isleedahay iyo kan Ukraine?
Runtii anigu horta waxaan isleeyahay dagaalka Bariga Dhexe labadooda midna wax ka bedeli maayo. Labadaba Israa'iil fursad waxay siinayaan ay maaragtay ujeedooyinkooda ku gaarto, ujeedooyinkooda siyaasadeed, ujeedooyinka dagaal, ujeeddada ay leedahay ay ku gaarto u sahli doonaan. Sababtoo ah inkastoo ay Harris shalay ka dhawaajisay markay Michigan tagtay, ay tiri dagaalka waa joojinaya, gebi ahaanba waa soo afjaraya ay tiri, haddana u malayn maayo. Donald Trump isaga waxaan ku xasuusanaa Bariga Dhexe runtii ninkii wuxuu ahaa xalaaleeyey Quds, ninkii wuxuu ahaa maaragtay safaaradda u soo raray, ninka haddana ku hadlayuu ahaa Israa'iil waa in loo oggolaadaa inay waxaan iska soo afjarto. Ereygaas waa erey cad. Waxaan iska soo afjara macnaheeda waa dadkan baabi'iya oo wax ka soo reebnina oo wax qaxaya, wax araray, wax la burburiya ha laga dhigo. Laba in la laayo 2 milyan iyo barna dee wax sahlan maaha. Sumcaddarray Israa'iil ka qaaday, adduunka o dhan baa kaga soo horjeestay. Dood baa xataa UN-ta la geeyey ah in Israa'iil UN-ta laga saaro. Doodaasi de waxay ahayd dadkii la rabay inay garwadeen ka noqdaan oo ay hore u wadaan oo maarata ummado kala kasbadaan, dee Carabtay ahayd. Carabtiina waad ujeedaaho, ayagiibaa maaragtay gacmo ku gabbad ah, Sacuudiga ugu tun weyno isaguna gacanta ku gabanaya, xataa waa kan Brexitkii iyo dib u gurashada sameeyey, isagoo ka baqaya in Donald Trump kusoo baxo. Donald Trump hadduu Bariga Dhex kusoo baxo, qoladan Carabta ee maaragtay cimaamadaha waaweynna wuxuu leeyahay Israa'iil ha la aqoonsado, ha la soo dhoweeyo. Wiilkiisii oo gabadha ka qabay buu u dirsanayaa. Wiilkaas iyo nimankan maaragtay cigaalada waaweynna aaday isugu fiican yihiin, horey mataqaanaa isu yaqaaneen, isbarteen, fikirkaas unbaa hirgelaya. Donald Trump waxaa laga yaabaa dagaalka kale ee ka socda bariga Yurub inuu soo afjaro, wax dhaci karta oo yiraahdo Ukraine waa in ay ka tanaasushaa dalkooda 25% ay ka tanaasusho, Ruushkana uu ku qanciyo, yidhahdo intaana qaado, dagaalkana iga jooji, si uu ugu gacan bannaanaado tan Bariga Dhexe iyo tan China. Chinana ninkaas markii horena dagaal dhaqaaluu la galay iyo dagaal siyaasadeed, iyo Iranba inuu mataqaanaa oo dagaalkaas sii wado oo isagoo Ruushka qancinaya si aanu Ruushku qolooyinkaas ugu gurman ama u taageerin, inuu Ruushka ku qanciyo, yidhaahdo niyahow Dhulkaana qaado, ina nabadgeliyo, Chineska iyo Iiraanta faraha iiga qaad. Kim Jong Un hadda waad ogtaho, warqado jacaylayba isu diri jireen inuu maaragtay halkii ka bilaabo wuxuu yidhahdo uu casuumo, haddana uu yidhahdo waa saaxiibno, waaban isjeclaana. Waa hadalladaas hadallo asaga uu yiri weeye laga soo wariyey. Marka runtii Trump siyaasadda arrimaha dibadda waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu masiibo aan hore loo arag oo la maqal uu ku soo kordhiyo Bariga Dhexe oo dhagaha faraha la geliyo. Haddii cidu ka faa'iidaysana, Ruushka wey kuwa ka faa'iideeyey.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100% oo ku mahad celinayna. Abaalkaaga ma gudi karno. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin waktigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka. Intaanu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.